Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Hogaaminta Habargidir ayaa ahaa mid beesha ugu tashanaysay marxaladda kala guurka dalka, waxaana sidoo kale lagu taageerayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble hanaanka uu hogaaminayo doorashada Soomaaliya. Kulanka oo heeragaasinkiisu aad u sarreeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culimodiin, haween, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Hogaaminta Habargidir Cabdulaahi Cabdulle Wehliye oo wareen kulan ka hadlay ayaa taageero u muujiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Farmaajo iyo Fahad Muqdisho ka wadaan abaabul ciidan islamarkaana ay wadaan qorshe dalka u afgabinayaan.
Ciddii wax wanaagsan ka shaqayda oo aan u aragno inay wanaag ka shaqaynayso inaan ku taageerno oo ku dhiirigelino. Cid kasta oo ka soo horjeeda wanaagga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ka soo horjeedana waxaan u sheegaynaa inaan ognahay iskana qabanayno. Shirka muhiimadiisu halkaas weeye. Marka koowaad, waxaad la socotaa dalkan doorashadiisa heerka ay gaartay in sanadkii lixaad hadda aan ku jirno, waad garanaysaa. Inaan lagu heshiin oo heshiis lagu ahayn waa garanaysaan, oo qasab ay ahayd iyo huriweynta inaan sanadkii lixaad doorashadii aan weli taagan. Ayadii ayaan hadda la wada ogolayn oo sidii dadku u rabay aysan u socon, oo raggii sanadkii lixaad gaarsiiyey ay weli rabaan inay ku sii laalloodaan wixii dadku u dhiibtay oo dadka aysan raalli ka ahayn. Waxaa muuqata dadkii markii inuu daalay oo waxyaabaha dhacaya uu ku daalay. Waxaa muuqataa rag inay harjabayaan oo dalkaana inuu iyo dadkaan inay doorasho galaan ee rag u socdaan, dadna aysan ogolayn ay ka soo horjeedaan. Waxaa lagala rabaa ra'yiga inaad ka dhiibataan ood ka hadashaan dadka ka soo horjeeda doorashadan, inaanna ka yeelayn inaan u wada sheegno. Kuwa oo ku shaqaynaya doorasho in la helana oo doorashada dhacdana aan garab ku siino. Guryaha haddii lagu jiro oo guryaha laska fadhiyo waxba socon maaya. Hebel iyo hebel aas haystaa laleeyahay, hebel iyo hebel aa dagaalamaya aa laleeyahay. War hebel iyo hebel waxaan ku dagaalamaya yaa leh? Waxaan ku dagaalamaya waa nolosheennii wey. Waxaan marka koobaad taageeraynaa xukuumadda oo ra-iisul wasaare Rooble madaxda u yahay, qaabka ay u wadaan, qaabkii doorashada u wadaan oo shahaadashiinta iyo ay dhikaarsiinta ay ku wadaan xildhibaanada si bahasha u soo fududaato, ayaga iyo guddiga doorashooyinka ee FID waad ku taageeraynaa. Si buuxda oon kala har lahayn ayaan ugu taageeraya ka qaabka quruxda badan oo wax ku socdaan. Waxaana isleenahay haddii qaabkaas wax ku socdaan waxbaa soo dhawaanaya, wixii si dhow lagu heli doonaa. Waxaa idiin muuqata dadkii xildhibaanadii in qaar lagu dhegan yahay oo aan la ogolayn oo leeyahay ilaa dalkayga aan uga jeedo waysa shahaado qaadanin. Kuwa saas ka shaqaynaya oo dhibka abuuraya ayagana waa cambaaraynayna. Waxaan rabnaa kuwaas inaan wax isaga ogaano. Waxaa la leeyahay 12-ka Abriil maalmaha ku xeeran amaha ka dambeeyeen amaha ka soo horreeyeen inay abaabulayaan dhib iyo dhibaato magaalada ka dhacda. Qofku haddii Ilaahay uusan u cirib karin ousan waddo xalaala ku socon, meel xubaa shaydaan ka tusaya. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu meel xun ka tusay. Waxaan rabnaa arrintaas soo socota inaan u diyaargarowno. Adoo hurdaya inay wax kugu dhacaan iyo adoo soo jeeda in wax kugu dhacaan waa kala labo. Waxaan inabaraa filaynay naaqus naxdin mooye, naaqus mooye naxdin malaha li, waayo waa ogtahay kugu soo socdo. Waxa Farmaajo iyo Fahmi ay abuurayaan inaan wada ogaano u diyaargarownaa la rabaa.
Gudoomiyaha Golaha Dhaqanka Habargidir Abuukar Ganey, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac, Jenaraal Indha Cadde iyo mas'uuliyiin kale goobta ka hadlay ayaa taageero u muujiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana dhanka dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gurmud u fidiyaan dadka waxyeelada ka soo gaartay dabkii dhawaan ka kacay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa.
Waxaan rabnaa qodobka kale wadatashi inaan ka yeelano, wadatashi inaan ka yeelano walaalaheen Hawiye oo deegaanka aan wada leenahay, wada joogno, inaan wadatashi ka yeelano shirqoolada iyo dhibaatada ay maleegayaan. Wadatashigaan ka yeelanaynaa si degdega, annagaana u dhigaynaa wadatashi gogosha wadatashiga ugu horeyda haddaan leeyahay.
Loo muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed hogaaminaya Maxamed Xuseen Roble, aad baan iyadana mataqaanaa usoo dhaweyneynaa goluhu ay halkaa madaxdooda kaga hadleen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay Gurmadka loo sameeyey walaalaheenna Somaliland, hadday tahay midda xukuumaddu samaystay iyo ganacsatada iyo halkan ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha u gurmaday nooc kasta yihiin, annaguna waxaan leenahay dhibkan waan la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Sida ay walaalihii igu horreeyey sheegeenna, halka doonar xataa baqiili mayno, waan abaabulaynaa insha Allahu tacaala si kastoo uga qayb qaadan karno. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka sheego golaha midnimada beelaha Habargidir waxay u taliyaan ama mas-uul ay ka yihiin dhammaan Habargidir meel kastoo adduunka ay ka joogto. Waxaana leenahay dadka ha ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan dhaqan, nooc kastoo ay yihiin, dadka aanan golaha arrimaha ay ku dhisan yihiin baalmarsan, ka suldaan ahaan waxaa uga digayaa in dadkaas oo ah Habargidirna ah, Habargidir iib maahan, Habargidir inaysan iib ahayn ayaan u sheegaynaa. Golay leedahay, madax bay leedahay, wax la wada dhistay oo cad bay leedahay. Marka dadkaas ayagoo Habargidir ah haddana qowlaysatada ah isku dayaya mataqaanaa inay ihaanaystaan ama ay dullaystaan golihii ay Habargidir dhisatay ee sharafkeeda iyo horumarkeeda loo dhisay, ka aqbali mayno. Maxaa yeelay in qof dhaqan sheegto asagoo mataqaanaa haddii aliku dadkan u shaqaynaya rabana inuu dadkii iyo masiirkii ummadda Habargidir ay lahayd ku ihaanaysto ama mataqaa isagoo siyaasi ah oo mataqaa laga dhaxal lahayo, intaas way wada dhibaysaa, mana aqbalayno arrintaas, waa ka xunnahay.
Intaas kadib, golaha Habargidir gogosha dhigay waan u mahad celinayaa bacda rabbi iyo dadka ka soo qayb gala oo dhan. Waxaan is leeyahay waa maalin, waa mar ku habboon waaye. Marka waxaan is leeyahay hadalla aada ii dhibay oo xataa dad badan oo Habargidir mas-uuliyiin aan ka maqlay ayaan aad aad uga xumahay oo odhanaya ra-iisul wasaarihii qarankaa ooyey, waa doqon, waa muxuu la ooyey, oo dad waaweyn oo weliba Habargidiru ay ku hadlayaan. Waa war loo soo dhiibaan isleeyahay, war oo qof yani mas-uul ah oo caqli lahu oo ku hadla maaha. War meeshu tacsi ay ahayd, tacsi laga qiirooday ahayd. Ummad Soomaaliyeed waa la laayey, waa la gumaaday oo nuuc walbale ra-iisul wasaarihii dalka waaye. Ee haddii inuu ka qiiroodo soo waajib saaran maaha.
Lacagtii intaa xayirnayd oo bangiga tiilay oo ujeeddada laga lahaa oo danaha laga lahaa gaarka ah, ama waxa lagu boobo ama boorsaha lagu kiishto, arrintaasi waxaa calaf ku yeeshay oo maanta Ilaahay idinkii loo hibeeyey walaalaheen Somaliland dhibaatada gaartay. Ra-iisul wasaaruhu wuu fasaxay, waa ku mahadsan yahay. Somalilandna waa loo hibeeyey, waayo waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaalaheena, waa garabkeen, waa ehelkeen, waa dad masiiba ku dhacday rabbaani ah. Marka maanta haddii dhaqaalahaas ayaga loo hibeeyo, meel fiican bay ku baxday. Annaga haween ahaanna waa tashanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ganacsataduna waa tashatay sidii walaalkan sheegay. Waxa weeyaan waxyaabaha yaryar xataa laga waxaa la yidhi quraanjo aruurtaan mulac waa jiidaa. Hadda lacagta yararkaa la aruurinayo meel bay kasoo baxaysaa, been maahan. Marka waxa weeyaan cid walbaana u tashan doontaa. Waa garabkayagii, dhibka wuxuu gaaray waa ehelkayagii, waa maxaan ku dhahdaa wax annagana gaaray la mid tahay.
Gabagabadii waxaa goobta laga akhriyey war murtiyadii soo saareen golaha hogaaminta Habargidir.
1, Golaha Hogaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. 2, Golaha Hogaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3, Golaha Hogaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka.
Goluhu wuxuu caddaynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka ah. 4. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan inay ku milmaan siyaasadda dalka, isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh. 5. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1da Abril 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday. 6. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagarla-aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah. Gabagabiyo gunaada. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynaha, si gaar ahna wuxuu ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaa kale oo uu u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ama dhegaysanaya. Wabilahi towfiiq.
Maxamuud.